Xulumkaas aan xaqiijinno. Furaska yaalla Somaliland mid laga sheekeyn kara ma aha. Hadday noqon lahayd dariskeennan weyn ee adeega u baahan, hadday noqon lahayd xeebahaas qaaliga Alla na siiyey, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa Berbera Corridor. IBS mar kale waa garabkiina, garabkiisaa tihiin, soo dhowaada. Wasaaradaha ugu horreeya, wasiirka ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaheena bangiga dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha shaqaalaha, hay-adaha aan memberska ka nahay hadday tahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo hay-adda ay ku midaysan yihiin bangiyada Somaliland, dhammaan mas-uuliyiinta joogta halkan, ganacsatada oo ah dee runtii baallaha runta ah ee uu ku duulo IBS, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waqti badan nooma harin, waxaan isku dayi doonaa inaan very short ka dhigo insha Allah, soo gaabiyo. Sida Cabdullaahi Jaamac walaalkay uu sheegay, mimbarkaanay ahayd meeshaan ku launch garaynay 2 sano iyo bar ka hor bangiga, laakiin xarumaha aan joogno iyo sida suuq aan uga falgalnay runtii labadii sano barkii baan ugu qaangaarnaba. Taana fadligeedu wuxuu usoo laabanayaa runtii bulshadeennan qiimaha badan oo runtii garab istaag rasmiya noo muujisay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kulankeennan wuxuu daaran yahay inaan dee idiin mahad celino dhammaantiin sida aad noo garab istaagteen. Sidoo kale aan isku waraysanno, idinku isku waraysataan haddaad tihiin bahdii ganacsatada oo sector walba leh, hadday ahaan lahayd sectorkii waxbarashada, sectorkii caafimaadka, sectorkii general trade-ka, sectorkii warshadaha iyo wax soo saarka, sectorkii airlineska. Asxaabta aan ka tegay waxaa weeye idinkaa safiiro u wada ah dhammaan inta naga maqan, hadday yihiin ganacsadii soo koraysay iyo hadday yihiin maxaa la yidhaha ganacsatada hadda ka fakaraya inay hal abuurkooda xaqiijiyaan. IBS idinkuu idiin dhashay, idinkuu maxaa la yidhaahdaa idiin jooga, idiin shaqeeyaa, adeega idiin yahay. Meesha aad gaarsiiseenna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama isbeddel uu adduunka ku socdo hadda, runtii in ganacsatadeenna halkan waxaan fariin uga dirayaa in laftirkeennu corporateskeenna waaweyn qaabkaan u fakarayna wax ka bedelno. Waxaa ogtihiin hadda inaan silaca ama alaabta aan uga baahannahay Somaliland laga raadsho bannaanka. Waxaa bilowday adduunka ina warshadihii hadda waxa la yidhaha destination production si inay sameeyaan oo warshadihiiba loo soo raro meelihii alaabta loo soo dhoofin jiray. IBS garabkiinuu taagan yahay. Xulumkaas aan xaqiijinno. Furaska yaalla Somaliland mid laga sheekeyn kara ma aha. Hadday noqon lahayd dariskeennan weyn ee adeega u baahan, hadday noqon lahayd xeebahaas qaaliga Alla na siiyey, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa Berbera Corridor, runtii waa inaan arrintaas xaqiijino. U hambalyeynayaa ragga asxaabta ah oo already bilaabay hawshaas, warshadihii bilaabay, inta dhimanna idinkoo garabsanaya IBS. Waxaan leenahay dhaqsaan gaari doonaa. Dowladdeeda la shaqaynaysa yaan haysanaa, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan soo jiidanaa caalamkao dhan maxaa la yidhahdaa investmentigiisa. Nabaddii lagu soo jiida lahaaba Alla na siiyey. Furaska yaallaa waa intaan uga sii dhowaano, dhexdeennana aan wada shaqeyno. Mar kale afur wanaagsan, maxaa la yidhahdaa Ramadaan kariim. Shacab weynaha reer Somaliland baan halkaan uga dirayaa in dee bishaan la isi saamaxo, la wada shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa horumarkana aan ka wada shaqeyno. IBS mar kale waa garabkiina, garabkiisaa tihiin, soo dhowaada.